Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr fii baabi nahyi can nashdi daallati fi lmasjidi wma yaquuluhu man samica naashida. Wuxuu ku saabsan yahay annahyu, nahyin iyo reebitaan iska reebay, can nashdi daalla, baadida in la yahdiyo, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wamaa yaquuluhu, waxa uu dhahaya, man qofka samica maqla annaashida, qof yahdinaya. Masaajidka waxyaalaha loo ogol yahay ka mid ma aha in baadi dhuntay laga yahdiyo oo la yidhaahdo baadi hebel yaa arkay, waxaasaa iga maqan, in masaajidka gudihiisa laga dhaho ma bannaana. Waana arkaynaa nabigeenna sala allahu caleyh wasalam iyo wuxuu ku cileeyey in masaajidda aan loogu talagelin howlahaasoo kale oon loo dhisin. Qaala xadaanaa Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx Almasriy qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb Almasri, can Xaywa can Muxamed bni Cabdiraxmaan, Xaywa ibnu Shurayxin can Muxamed bni Cabdiraxmaan can Abi Cabdillaahi mawla Shadaad ibn Alhaadi annahu samica Abaa Hurayrata maqlay radia allahu canhu yaquulu, Abu Hurayra leh: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: man samica rajulan, ninkii maqlaa nin, man samica, qofkii maqlaa, rajulan nin. Rajulkaas sheegidiisu waa min baabi taqliib ama min baabi almiithaal unbaa loola jeedaa. Ee haddii haweenay ay soo istaagto iyaduna ay warka la timaado, sida ninka loogu jawaabaa loogu jawaabayaa. Man samica rajula, qof ninkii maqlaa, yanshudu, yahdinaya, daallatan, xoolo dhumaya, baadi ayuu yahdinayaa, filmasjidi, masaajidka gudihiisa, falyaqul, ha yidhaahdo qofkii maqlay: laa raddaha Allah, Ilaahay kuuma soo celiyo baadidaasi, calayka, korkaada. Sidaa ku dhaha buu nabiga sala allah alay wasalam. Fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaada, in laga yahdiyo baadi dhuntay looma dhisin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay, salaada, tasbiixda, qiraa'atu lqur'aanka, wixii cilmi iyo waxbarasho ah, tacaawunkan ayaguna sidoo kale. Oo hadday noqoto hadda masaladan hadda laga dhawaajinayay id maqlayseen iclaanka ahaa, asal bay iyaduna leedahayoo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam niman iska baahan oo goomoon oo rafaasan oo reer Mudara ayaa u yimid oo arradan. Aad buu nabigu u murgay calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisi buu galay, uu ka soo baxay, waa soo noqday. Markaasuu wuxuu yihi salaatu jaamica, saxaabadii buu iskugu yeeray. Markaasuu mimbarka fuulay sala allahu calayh wasalam, aayado qur'aan uu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Markaasuu yidhi: wax la baxa dadkaas qurbaysana dhibaatada haysata. Saxaabadii waa kii la baxeen. Ninkii soo degdegay ee bilaabayna waa kii yidhi: nabigu wuxuu jideeyey sunno xasano ah, shay xasano oo wanaagsan oo guud ahaan sunno ahayd ayuu isagu bilaabay oo muujiyey, ajirkiisina waa leeyahay, intii ku dayatay ajirkoodana waa leeyahay. Marka baabkaasna isaguna asal buu leeyahay. Amaa baadi dhuntay iyo beec iyo shiro iyo wax kala gadasho iyo arrimaha aan masjidka munaasabka u ahayn ee adduunyada maxdiga ah, looma baahna masjidka gudihiisa in lala imaado. Qofkii la imaadana nabiga calayh salaam wuxuu yidhi waaba lasii habaaraya, laa raddaha allahu calayka, waa habaar wey. Hadduu cadhoodo oo cadho ninkaasi u cadhoodo, dee sharcigiibaa adigu yaad fulisay oo dhaqangelisay. Ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka horreeya qofkaa ridogelintiisii iyo ridihiisa. Kadib deena uun hala samayn xidho, hala raaligeliyo oo hala yidhaahdo: war waxaan waa diin, waa sunno nabi, waa shareeco, waa aadaab nabigana baray in masaajidda la ilaaliyo oo la xifdiyo darteed. Adiguna muslim baa tahay oo ma diidanin sunnada nabiga ee ilduuf baa kugu dhacay, saa ha lagu sabaansabo. Waxadaaniihi Zuhayr. Haddii intaa ka badan ay jirto oo dhibaato madara uu la imaanayana, iyaduna sharciga wuxuuna amrayaa: fattaquu llaha ma stadactum, iyo man ra'aa minkum munkaran falyuqayiruu biyadihi, fain lam yastadic bilisaanihi, fain lam yastadic biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Maraatibu taqyiir lmunkar ayaad maraysaa. Marka hadba xaaladda iyo duruufta iyo inta tabarta ay tahay ayaad dhaqaaqaysaa. Qaala waxadaaniihi Zuhayr bnu Xarb Qaala xadaana Almuqriyu qaala xadaana Xaywatu qaala samictu Aba Aswadin yaquul xadaanii Abu Cabdillaahi mawla Shadaad baa ii warramay annahu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Idowsiy radia allahu canhu yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam yaquulu bimilihi. Waa mutaabaco wey. Qaala waxadaanii Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadaanaa Xajaaj ibnu Yuusuf baa la dhahaa, ninkii buu shabahaa, laakiin meelay ku kala tagsiya waa soo maray. Xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani can akhbarana Athawriyu Sufyaan Athawri amiiru lmuminiina fi lxadiid can Calqamata bni Marhadin can Sulaymaan bni Burayda can abiihi Burayda bni Xusaybin radia allahu canhu wa ardaah ana rajula nin baa nashada fi lmasjid, masjidkii nabiga calayhi salaam buu ka dhex yahadiyey xoolo dhumay oo faqaala waatan xoolihii waxaa ka dhumay. Wuxuu yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, man dacaa, waryaa ii sheega oo igu dhawaaqo oo ii sheega, ila aljamali alaxmari, riti guduudan baa iga dhumay, ritigii guduudna yaa arkay, ayuu yidhi. Waa masjidka nabiga sala allah aleh wasalam, ritigii guduudna iga dhumay yaa arkay. Dadkaas faraha badan ee isku imaaday ayuu rabaa inuu maaratay hadinta uga faa'iidaysto, qof uun inuu ka hadlo. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa wajadta, waqoodan helin, ha helin wey, Ilahay baan kuu barya, ha helin. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay limaa wixii buniyad lahu loo dhisay oo loo yaqaano oo asalaat wadikri illaahi waalcilmu walmudaakara fi lkhayri wanaxwiha, arrimahaasaa loogu talagalay mooyeene in xoolo laga dhaxyayo hadiyo ma bannaana arrinta ayada. Ku kalaa imaano asagana dhihi kabaa laiga xaday ama kabaa iga dhumay, ku kalaa dhihi mobile baan yaa meelahan kaga tegay ma aragteen, kubaa dhihi furahayga yaa arkay. Warkii wuxuu iska noqonayaa marka meel wax laga yabooho oo laga yahdiyo oo xoolihii maarata lagu yahdiyo suuq oo kale iyo meelaha dawda iyo sabada iyo meelahaasoo kale ay noqonaysaa. Lama ogola marka taa ayada, taa lama ogolo. Oo wixii markaasi baafin ah oo xoola la baafinaayo masaajida lama keeni karo. Laakiin waxaa la ogolyahay masjidka bannaankiisa iridka dadkoo dhan bay qulquli doonaane inuu ka dhex istaago oo u yidhahdo war rati baa iga dhuma, ratiya arkay, inuu dhaho waa bannaan tahay. Bannaanka intuu u baxo oo meesha la maraayo uu istaago waa ka yahdin karaa, idaacaduu ka yahdin karaa, waxyaalahan hadda lagu xiriiree faraha badan buu ka yahdin karaa. Marka siyaaro badan ba yuu haystaa, fursado badan yuu haystaa. Masjidka un kuma xidhna oo qofkii haddii masjidka loo diido xoolihii baa dayacmi, ma soo gelayso. Intaasoo kaleo fursa ah ayuu haystaa oo heli karaa. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Wakiic ibnu Jarax can Abi Sinaan can Calqamata bni Marhadin can Sulaymaan bni Buraydata can abihi Burayda bni Xusayn radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh waalih wasalama lamaa sallaa, markuu tukaday nabiga, qaama rajulu, nin baa kacay oo faqaala yidhi: man dacaa ila aljamali alaxmar, riticas baa iga dhuwa guduudanaya, yaa arkay oo sheega. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: laa wajadta, helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda ilaahay iyo buyuudda ilahay waxaa loo dhisay limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Aswaaqda iyo suuqaqa meelaha ilaahay ugu necab yahay ee laqwiga iyo ribada iyo qishiga iyo khiyaamada iyo buuqa shaydaankuna uu calankiisa dhigta wey. In marka wararkii meelahaas ayaga ahayd masaajidkana waxaasoo dhanba waa laga ilaaliyaa. Saas darteed buu ilaahay ugu jecel yahay inta mawqic iyo meela masaajidka ugu jecel yahay. Arrimaha marka in loo soo raro masaajidka oo masaajidka ilaahay uu suuq u ekaado ma aha. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa Jariir can Muxamed bnu Shayba can Calqama bni Marhadin can ibni Buraydata can abiihi qaal jaaa acraabiyu, nin reer baadiya yimid. Acraabtuna inta badan aqoontooda iyo macrifadooda way yar tahay, xataa ilbaxnimo iyo xadaaro kale oo wax isku ilaaliyo ama uu yidhaahdo bal dadkan gaararkaada ah sida dadkan u dhaqmayaan su'aal xataa inta badan kuma daalo, si u socdaba hawshiisu iska bilaabani. Jaaa acraabiyun baa yimid bacdamaa salla nabiyu, nabiga calayh salaam markuu tukaday kadib salaata alfajri, salaada subax yuu nin imaaday fa adkhala ra'sa, madaxiisii wuxuu ka soo geliyey min baabi almasjid, masaajidka albaabkiisii madaxa soo geliyey, saxaabadii oo fadhida yuu soo qooraansadoo soo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: man dacaa ila aljamal alaxmar, dadkiina meesha fadhiyo riti guduudan oo qof sheegi ma lagu jiraa? Fadakara bimili xadiiihima laa wajadta loogu jawaabay, helin ayaa loogu jawaabay. De marka waa wixii ugu qaalisanaa ay wakhtigaasi haysteen, geela guduudan weliba ee midabkaas leh, hadday quruxu noqoto iyo hadday taga noqotoba wax badan baa ad arkaysaa wixii la ammaanayo, xataa lagu shabahayo qofka ajirka iyo hawaabka uu helaayo. Waxa ka fiican marka laga hadlaayo, waxa ugu fiican oo uu helaayo, wuxuu heli wax geel ka fiican buu helaya, khayrun min xumuri nacam, khayrun min xumuri nacam. Marka xumuru nacamka waxaad arkaysaa inuu marka iyaguna aad ay u jeclaayeen ayaad garanaysaa. Marka haddii qoladaasi wixii ugu ficilaa ay ahayd Dee wax kasta oo qofkan agtiisa ama xilligan aan joogno la dhihi karo aleelahay ninka hebele xoolahaas ka dhumay waa xoolo oo qaali ah oo aleelahay daruuro iyo qiilah loo raadiyo la dhihi maayo, la dhihi maayo. Wixii ugu qaalisanaa nabiga waa diiday calayhi salaam. Haddana wixii ugu qaalisanaa qofkii la imaada la dhihi maayo war waxa ma aha wixii saas oo kale ahaayo waa qaali oo arrin baa timid la dhihi maayo. Qaala Muslim wuxuu yidhi huwa Shaybatu bnu Nucaama, Abu Nucaama ninkaasi Shaybe la yidhahdo. Wa rawaa canhu Miscar, Miscar baa ka wariyey Ibnu Kidaam iyo wa Hushaym bnu Bashiir iyo wa Jariir bnu Cabdilxamiid iyo wagayruhum oo min alkuufiyiina, culamaa alkuufiyiina ka wariya. Ninkaasaa si fiican loo caddaynaya magaciisii iyo ruwaadda ka warisaba. Baabu sahwi fi salaati wasujuudi lahu. Wuxuu ku saabsan yahay asahwu, sahwiga, fi salaati, salaada gudaheeda la sahwiyo, wasujuudi iyo sujuud, lahu liajli sahw, sahwiga dartii loo sujuudo. Asahwu fi salaat iyo waxaa jirta asahwu can salaat. Fawaylun lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwaas ayagaa weyn iyo cadaab ayuu Ilaahay ugu goodiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa Ilaahay xamdigii iyo mahaddi haddaan la dhihin aladiina hum fii salaatihim haafiluun. Faweyl lilmusaliina aladiina can salaatihim saahuun iyo fii salaatihim saahuun. Sahwigaasi hadda can salaatihimta waa khafla iyo ka tegid iyo salaaddii oo lala imaano wakhtigeedii munaasabka ahaa, kuwaa weeyaanoo salaatulmunaafiq weeyaan. Taas waa midda la diiday ee cadaabka iyo weelka loogu goodiyey. Laakiin asahwu fi salaat, salaaddii waad gashay, laakiin ninkii xumaa ee Ibliis ahaa iyo shaydaankii salaadaba u taagnaa inuu dadka ka waswaasiyo iyo weysada iyo humurahaasi khinzab ayaa meeshii taagan. Taas markaa ayaa Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa, maadaama shaydaankan uu musallad yahay, musallit cala alinsaan, yajri bibni aadam majra dami, dhiigga xididihiisaasuu raacayaa buu nabigu calayh salaam. Waa khannaas waswaasa, halkaa wadnaha iyo qalbiguu dadku u fadhiisanaya. Markaa dikriga la imaatana wuu isgabin, marka kalena wuu bilaabay waswaas, ma daalayo mana noogaayo. Saas darteed buu Ilaahay raxmaddiisa subxaana wa tacaala xal iyo qaab salaadaasi khalalka uu naga geliyey shaydaanka, sida aan wixii uu rabay ee ahaa salaadda inuu nusqaamiyo ama uu salaaddaba gacanta ka baxdo, ayuu Ilaahay xalkeedina siiyey subxaana wa tacaala. Sujuudu sahwi baa marka la yidhaahdaa. Sujuudu sahwi min baabi idaafatu shayi ilaa sababihi, min baabi idaafatu shayi ilaa sababihi, yacni asujuud allatii sababuhaa asahw, sujuudda sababteeda uu sahwiga yahay ayaa laga hadlayaa. Sujuuddaasi sujuudu sahwiga la yidhaahdana waxay leedahay asbaab iyo xikam iyo fawaa'id ayay leedahay. Xikmada maxay tahay ku jirta? In haddii salaaddii inay dheeraatay, in wax ka tagtay, inaad wax nusqaamsay iyo sahwiga aad sujuud sahwi ku khatimayso. Xikmadu maxay tahay? Labuu sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam oo cad oo ku cad axaadiista. Maxay yihiin? Waxay yihiin tarqiiman lishaydaan, iyo salaadaadii haddii ziyaado aad la timid witir oo shan ragcadood aad tukatay adoon is ogeyn, inaad sujuuddaasi shafci ay kuu noqotay, laanna sujuuddaasi bimathaabati rakca ayay ka dhigan tahay. Marka salaadaadiina shafci bay kaaga dhigi, shaydaankiina wuxuu doonayey oo ahaa salaadaadii inuu khalal iyo naqsi geliyo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sujuuddaa kugu kabaya naqsigii. Shaydaankii marka waa dulloolaya, ihaana ku dhacaysa, isagoo xasiinahoo murugsanoo inkaa ku dhacday ayuu kaa dhaqaaqaya. Waxaa haddana lagu dullaynaya waxaa weeyaan ashayu yudkaru bishay, waxaa la xasuusinayaa bacawnimadiisa iyo wixii inkaartan iyo lacanadan ilaa yowm iddiin ilaa naarta gelinaysa. Lacnaddaa wuxuu ku mutaystay sujuudda Ilaahay uu amray oo uu diiday. Ibni aadamka weerarku ku qaaday uu rabay inuu wax ka gooyana, sujuuddii ayadaheed baa lagaga hortegay oo loogu dhammaystiri wixii naqsiho uu salaaddii soo geliyey. Markaasaa deedna waxaa ku dhacday ihaane iyo dulli iyo weliba inuu qaraacmo oo uu yidhaahdo sujuuddii aan diiday aniga lacanad iyo naar baan ku mutaystay u dholacaynka, ayaguna sujuuddii bay la imaadeenoo wax allaale waxaan wado o dhanba dekam dekam baa laga dhigay oo salaaddii naqsigii iyo khalalkii galoo dhanba waa loo dhammaystiray. Asbaab bay leedahay sujuudu sahwiga iyo xaalaad waxa ay ku timaada sujuudu sahwigu, ima ziyaadatun fi salaat aw naqsun fi salaat aw shakun fi salaat. Saddexdaa mid un bay noqotaa. In salaaddii wax lagu ziyaadiyo, qofkii salaaddii ragcadihii wax ku daro. Afar ragcadood baa laga rabay oo duhur ama cisho ah, markaasuu shan tukaday. Ama naqsi bay noqotaayo salaaddii rubaaciyada afarteedii ragcadood ragcad buu ka tegay, saddex markuu tukaday buu salaamo naqsaday, waa naqsun fi salaat. Ama waa shakun fi salaat oo wuxuu kala garan waayey asallaa alaaan am arbaca, ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay.
Intaba qaabka iyo nidaamka loo xallinayo ayada way noo imaanaysaa. Haddii ziyaado ay tahay, ziyaadada ayada ah qofka salaada gudaheeda intuu ku jira hadduu ogaado ama la baraarujiyo inuu soo noqdaa waajib ku ah, liannahu ziyaado aan loo baahnayn oo salaada zaa'id ku ah la imaad wuu soo noqonaya, xataa walow haba istaagaba waa soo noqonaya. Wixii naqsi ah haddii la baraarujiyo khayr, haddii kalena markii uu ogaado ayuu gadaal kala imaanaya oo soo kordhinaya. Waxaa ziyaadada ama ha ahaado rukni ama ha ahaado waajib ama sunna. Culummada qaar baa u qaybiya salaada arkaan iyo waajibaad iyo sunan bay u qaybiyaan, oo xanaabiladaba ka mida atixiyaadka hore iyo fadhigiisa iyo takbiiraadkan intiqaaliga ah iyo samic allahu liman xamida rabbana walaka xamdu, intaba waajibaad ba u yaqaanaanoo haddii laga tago yujbaru bisujuudi sahwi bay qabaan. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin waa sunan, ka tegidooda atixiyaadka hore oo kale haddii laga tagana sujuud sahwiga ma lala imaan, haddaan lala imaanna salaaddi waa asaxday, salaaddi waa asaxday. Marka ama waa ziyaada ama waa naqsi ama waa shaki wey. Way imaan doonaan marka arrimahaas axaadiista nabiga sala allahu alay wasalam bay ku imaan doonaan. Waxay culammadu ka hadlaan fii baabi sujuudi sahwi masaa'isheeda ka mida, xaggee way maxalkiisaa lasku hayaa, maxalli sujuudu sahwi, oo culummadu aqwaal bay leeyihiin, aqwaal ayay masaladaasi leeyihiin. Ilaa shan qowl ayaa ugu waaweyn oo ugu mashhuursan. Ay ka mid tahay sujuudu sahwi maxalkeedu waa bacda salaati mutlaqa, bacda salaati mutlaqa. Markaa salaadda ka baxda kadib baa sujuudu sahwi la imaan. Mutlaqan waxaan ka wadnaa ama ha ahaado sahwigaasi ziyaado ama naqsi ha ahaado, wax laga tegay ama shaki laga shakiyey waxay tahay ziyaadada naqsi la kala garan waay ha ahaato, noocu ahaadaba saddexdii noocay sheegnay midku raba ha noqdee sujuudu sahwi markaad la imaan waa goorma? Markaa salaadda ka baxdo. Wa hada maa dahaba bihi alimaam alacdam Abu Xaniifata Nucmaan raximah llah. Imaam Abu Xaniifa iyo Xanafiya saasay qabaan. Qowlka labaadna waxaa ka soo horjeeda qowlkaasi qowlu Shaaficiya, alimaam Shaaficiy raximah allahu tacaala, isaguna wuxuu leeyahay cagsi weeyaan oo sujuudu sahwi qabla salaam, intaan salaadda laga bixin ayaa lala imaan. Waa sidaan isticmaaleen naqaano wey, salaad intaan laga bixin baa sujuud sahwi lala imaan. Qowlka saddexaad waa qowl wasat ah bayna alqowleyn, labadii qowl buu dhexdhexaad u yahay. Imaam Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay afdal alaqwaal maa dahaba ilayhi Malik uma maa dahaba ilayhi Shaafici ayuu qabaa. Waxayna qabaan culimmadu inuu yahay jamcun bayna riwaayaat, riwaayaatkaasoo dhan waxaa jamcin kara madhabu Maalik raximah llahu tacala. Salaadda haddii laga tegay ama waa ziyaada ama waa nusqaan, xataa middan shakiga alaaan ama arbacan waxay taradudaysaa, ku noqnoqonaysa ama ziyaada nusqaan bay ku dhex jirtaa. Marka asagu Imaamu Maalik wuxuu yidhi hadday salaaddaa sahwigeeda ziyaado tahayna bacda salaam, marka salaadda laga baxa kadib yaa sujuud sahwi lagala imaanaya. Hadday nusqaan tahayna qabla salaam weeye. Oo dhinacana wuxuu tixgeliyey madhab Shaaficiya ayuu markaas qabla salaamti mutlaqan ay dheheen ma ahee, waxaa weeyaan waa wixii naqsi ah. Dhinacana Xanafiyada bacda salaamti mutlaqan ay dheheen ma ahee, waa haddii ziyaado tahay waxa bacda salaam laga dhigayo. Ama Axmed binu Xambal Ashaybaani raximah llah waraxmat ullahi alaima jamiican, asagu wuxuu leeyahay xaalaadkii nabiga uu sahwiyey calayhi salaam oo ama shan ama lixa ay soo arooray, isagoo nabigu shan ragcadood tukaday, isagoo saddex ragcadood tukaday salaad rubaaciyaa, isagoo atixiyaadka hore kaba istaago ka tegey, intaas iyo shakigii uu xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo Ibni Mascuud iyo uu sheegay, xaalaadkii soo arooray nabiga xaggiisa ka yimid oo uu sheegay, siduu nabiga calayhi salaam u sheegay baa loo samayn. Oo kuwii qabla sujuud, qabla salaam, intaan salaamo naqsiga salaadda laga bixin ka hor la yidhi waa sujuuday nabiga calayhi salaam uu yidhina halkeedii baa la gelin. Kuwii bacda salaam salaadda marka laga baxa kadib la yidhina sideedii weeye, waa wixii nabiga waqtigiisa dhacay sala allahu calayh waali wasalam, halkaasa lagu wadi. Waxaa ku yimid sahwi cusub oo ugub ah oo aan xilliga nabiga waa dhicin buu qofka sahwiyey, intii nabiga calayh salaam uu sahwiyey waxaan ahayn ayuu la yimid. Xaggee see la yeeli? Wuxuu u dumay madhabu Shaaficiya, waa qabla salaami buu leeyay Axmed raximah allahu tacaala. Madhabu Daahiriya isagana jiro, waxay leeyihiin intii uun soo aroortay keliya unbaa sujuudu sahwi lala imaan, xaaladii iyo qaabkii sujuud sahwi la marinaayey unbaana la marin, wax lagu daraya ma jirto. Liannahum waxay diidan yihiin daahiriyadu waxa la yidhahdaa qiyaas, qiyaas bay diidan yihiin. Ayagu daahiriya waxaa loo yidhi daahiru nas bay qabaan ku dhegan yihiin. Masalada markaa aqwaasha culimmadana way leedahay, masaa'il fara badan oo ku saabsan baabkaana waa jiraan. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab azuhri can Abi Salama bni Cabdiraxmaan azuhri can Abi Hurayrata adawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam qaal ina axadakum axadkiin idaa qaama hadduu istaago yusallii asagoo tukanaya xaaluu tukan, jaa'ahu shaydaanu, shaydaan baa u imaan, shaydaan baa u imaanaya. Falabasa Wuxuu iskaga khaldaa calayhi korkiisa salaadiisa buu isku khaldi. Ninkii salaadda tukanayey waa kan wuxuu isleeyahay ma saddex baa ma afar baa? Maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey shaydaankii baa la tegay qalbigiisii oo wax aan looba joogin oo markuu bannaanka joogay salaadba una ku jirin aanu shaqaba una ku lahayn ayuu soo gelinaya. Salaadda markuu ka baxana uuna shaqo ku yeelan doonin ayaa salaadda gudaheeda ayuu u haystaa inuu maaragtay wax ku tahniyeeyo, inuu wax maaragtay yididiilaa ku furo, inuu wax xasuusiyo, inuu arrimo maaragtay culays iyo murug soo martay hadda ka hor uu dib u soo akhriyo. Waxaasuu ku mashquulinaya, waxaas ku mashquulin. Labasa calayh. Halkaa marka waxaad garanaysaa shaydaanka inuu xaqiiqada xadiidka nabiga sala allah alay wasalam qof walbaba way ka muuqanaysaa salaadiisa. Waxaada marka horeba shaqada ku lahayn dalaq yaa ku soo yiri. Haddaad ka baxdo salaadana wixii asaga ahayd farahaad ka qaadi, dambe kama lihin, dantaada qumanayd baad geli. Xataa laa yadrii buu gaarayaa, ilaa heer wuxuu gaari laa yadri uunan ogayn kam sallaa, intuu tukaday, intuu tukaday maba yaqaanaba, war ma saddex bay ahayd ma afar bay ahayd. Fa idaa wajada dalik, arrinkaa hadduu helo axadukum axadkiin, falyasjud ha sujuuda sajdatayn laba sujuudood, wahuwa jaalis asagoo fadhiya. Waa goorma haddee? Idaa banaa cala alyaqiin aw taxara. Hadduu garan waayo intuu tukaday ma saddex mise afar buu garan waayey, waxaa imaanaysa xadiid Cabdullahi bni Mascuud taxari iyo xadiid Abi Saciid Alkhudri albinaa calaa mastayqana. Labadaa riwaayadood ee culummada qaarna jamciyaan, qaarna hal bay ka soo qaadaan, qaarna hal bay ka soo qaadaanoo Cabdullahi bni Mascuud riwaayadiisaasi falyataxaraa ayay qaarkood waxay leeyihiin taxarigu waxuu imaanayaa waa inaad adiga dib iskugu noqoto ijtihaad aad samayso oo tidhaahdo salaadan aad kala garan lahdahay ma saddex baad tukatay mise afar, ayaa adiga naftaada isweydiinaysaa. Haddii aad fiirisay bal xaaladaada iyo salaada iyo intaad ku jirtay iyo waxaad akhrisay iyo dib iskugu noqotay, maxaa kuu rajaxnaaday? Waxaa kuu rajaxnaaday saddex iyo labo inaad aleelahay saddex tukatay. Markaasoo kale albinaa cala alyaqiin la dhimaya, albinaa calaa maa rajaxa calaa qalabati danni ayaa wax lagu xumbaaraya. Ma labaa tukatay mise saddex? 70% waxaad isleedahay saddex ragcadood baad tukatay ee laba 30% unbaad amay laba aad tukatay yay ku jirtaa. Waxaa la xoojinayaa dhanka aqlabiyada oo saddex baa laga soo qaadi. Albinaa calaa mastayqana la dhihi maayo laba ka soo qaadoo saddexda ku dulbinee la dhihi maayo. Waa xadiid Ibnu Mascuud. Xadiidka Abi Saciid ee ah falyabni calaa mastayqana waxaa weeye hadduu meeshuu imaado shaki mustawi darafayn, laba daraf, 50% iyo 50%, saddex iyo inay tahay iyo laba inay tahay waa ku siman tahay, waa kala rajixi weyday. Markaasi tirada yar baad qaadanaysaa, ta weyn baad ku duldhisaysaa, wixii ka dhimana ayaad dhammaystiraysaa. Marka kadib weeye markii uu nabiga calayh salaam xadiidkan ilaa iyagaa isfasiraya axaadiista nabige, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis, asagoo fadhiya ha la imaado labadii sujuudu sahwigeed markaasuu la imaanaya. Qaala xadaanii Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Sufyaan wahuwa bnu Cuyayna xaa qaala waxadaana Qutayba bnu Saciidin wa Maxamed bnu Rumxin can Leyth bni Sacdin kilaahuma can Zuhri bihada isnaad naxwah. Xadaana Maxamed bn Muhana qaal xadaana Mucaad bn Hishaam qaala xadaanii abi can Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan azuhri ana Aba Hurayrata radia allahu canhu xadaahum ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa nuudiya bilaadaan, aadaanka markii loo aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaanka waa dhabar jeedinaya. Waa wax jismi ah oo socon oo tegi oo soo noqon, ajsaam wey, laakiin waa ajsaam latiifa oo u sahlan meelo ayna basharka iyo bini aadamka ayna mari karin inuu maro. Xataa uu nabigu yidhi: yajri ibna aadama, ina shaydaana yajri min ibni aadam majra dami, halkaasuu gelayaaba dhiigga meesha uu maro lahu. Markaasuu soo noqonaya kadib haddana waa carari. Adbara idaa nuudiya bilaadaan adbara shaydaan baa cararaya, lahu duraad, asagoo u sugnaada duraad. Duraadku waa neefta gadaasha ka soo baxda mideeda sawd kale wey, waa isku dhagatiraya ama ma ahe aadaankaa saamaynta uu ku leeyahay iyo xanuunka uu xanuujiyey ayuuna neeftaba ceshan karin. Xataa laa yasmaca buu sii orday ilaa una maqal alaadaana, aadaanka, ilaa aadaanka una maqal buu suu socdo u ordaayo ayuu tagaya. Xasadnimaa ku jirta. Qof kastoo aadaanka maqla qiyaamaha ama aadaanka uu gaadho, xataa jamaadaadka makhraati bay u noqon qofka mu'adinkaa inuu muwaxid yahay, tawxiidka muujiyey, islaamkana oogu yeeray dacwadaas iyo xaqa ah. Marka taasuu diidaya inuu naftiisa makhraati noqonin wey, asaguna xanuun bay ku tahay xataa laa yasmac alaadaan. Marka aadaanku waa kaga xanuun badan yahay shaydaanka qur'aanka iyo adkaarta kale, aadaanka kaga xanuun badan. Marka faatixadaad akhrinaysa waa kugu dhex jiraa, waa ku labaya, laakiin aadaanka markii la aadaamo bow buu dhahaya. Fa idaa qudiya alaadaan, aadaankii markii la bogo, aqbala, waa soo gadoomi.
Faidaa huwiba biha, markii la aqimo aqimkii salaada, adbara, haddana waa carari. Faidaa qudiya tahwiib, aqimkii markii la bogo, aqbala, waa soo jeesan. Yakhduru bayna almar'i wa nafsi. Wax daali maaha, wax cajizi maaha, ilaa hadafkiisa iyo dantiisa uu gaaro shaydaan. Liyakunuu min asxaabi saciir, inamaa yadcuu xisbahu liyakunu min asxaabi saciir. Naar inuu dadka geliyuu rabaa, maadaama asaga uu og yahay inuu naar geli doono. Aqbala, waa soo qaabil. Yakhduru bayna almar'i, qofkii wa nafsi buu kala dhex galaya, qofkii iyo naftiisii ayuu kala dhex geli. Oo khushuucdii salaadda aad la socon lahayd ee adiga gacantaada ku jirta ee naftaada aad awood gacanta ku haysatay, gacanba kuguma jirtaba. Shaydaanka halkaasuu ku jira, nafti xaggaasaa loo daadiyey, xaggaasaa lala aaday. Yaquulu, wuxuu leey: udkur kada, waxaa xasuuso, udkur kada, waxaana xasuuso. Limaa shay lam yakun unan ahayn yadkuru kii xasuusta hadda ka hor ayuu xasuusinaya. Xataa yadalla arajulu, markaad wixii salaadda ka baxdan inuu ku halmaansiya laga yaabaa. Wamaa ansaanihu ila shaydaan, waa kii lahaa wiilkii Yuushac binu Nuun ahaaye Muuse la socday alayh salaam. Wixii markaa nafci iyo faa'iide ahaana haddana waa kuu gambinaya, salaaduu kula sugay. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninka uu ka ahaado in yadri kaan ogeen kam sallaa, intuu tukaday ayuu heerkaasu gaarsiin, intuu tukaday garan waaye. Faidaa lam yadri axadukum, axadkiin hadduu garan waayo kam sallaa, intuu tukaday, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudo, wahuwa jaalisu, soo fadhiya. Markuu salaaddii soo gabagabeeyo, wixii uu islahaa waad ka tagtayna uu la imaado, kadib intuuna salaaddii ka bixin sujuudu sahwi ha la yimaado, targhiiban lishaydaan, shaydaanka sidii loogu sandulleeyo oo loogu ihaanaysto oo loogu maarata dulleeyo ayaa loola jeedaa. Wixii muxuuha qusuur iyo naqsi iyo salaada galayna in lagu kabo. Marka halkaa waxaad garanaysaa waswaaska shaydaanku iyo waxyaalahaas uu salaadda kaa gelinayo, salaadda ma buriso, salaadda ma burayso, salaadda waa asaxday, laakiin salaadda naqsi baa galay. Heer nabiga calayh salaam wuxuu yidhi qofka salaadda wuxuu ka baxayaa walaysa lahu min salaatihi ila nisf, thuluth, rubuc, khumus, ilaa cushur ayuu gaarsiiyey rasuulka calayh salaam. Salaadaada adoo intaa un kale, qof walba intuu qalbigiisa joogo ee salaaddiisa uu la socdo ayuu ku leeyahay ajirka hawaabka iyo salaadda wuxuu ku leeyahay. Qofbaa marka boqolkiiba intaas, boqolkiiba intaa, xisaabta waxay ku soconaysaa intaad adiga aad maarata soo jeeday. Laysa laka min salaatika ilaa maa caqalt, waxaad xasuusan tahay ee la socotoon unbaad ku leedahay watadakart. Qaala xadaanii Xarmala bnu Yaxya qaala xadaana ibnu Wahbin akhbaranii Camru can Cabdirabbi bni Saciidin can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nabiga qaala wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaan, idaa huwiba bisalaati, salaadda markii la aqimo, wallaa waa carari, walahu muraad, isagoo u sugnaaday oo neeftaasi gadaal ka soo baxayso. Fadakara naxwu wazaada fahana'ahu, hadduu soo laabto hambalyo iyo tahniyo iyo bishaareen iyo faraxgelin ayuu u keeni. Wax meeshaan uu ku sii daynaya injaazaadkiisii iyo wanaaggii uu helay iyo xisaabaadka maanta say ugu ficnaayeen iyo wixii faa'iido iyo ribaxa uu helay iyo hadalladii wixii uu sameeyey iyo wuxuu ku hadlay iyo waxaasuu deena wixii wanaagaaba u ibraasin qofkii, markaasuu deena u macaansano uu raacaya. Wamanaah, idinka waxaa ini qoran manaahu, maa ini qoran ya tamani ayuu gelinaya, yidadiilo waxaa waxaas yani alkhudad almustaqbaliya, alkhudad almustaqbaliya, waxyaalaha mustaqbalka ee aad samaynayso ayuu maaragtay kuu dejinayaa oo inaad waxaasaa samayn doona, waxaasaa samayn doona, waxaas kula gelaya. Wadakarahu min xaajatihi, xaajadiisa wuxuu xasuusinaya wuxuu u baahnaa maa lam yakun yadkur hadda kahor wuxuuna xasuusinayn. Salaadaasuu raba inuu ku dhaafsado wax qaali ah iyo ku dhaafsan inta ood moodaysa inuu wax ku xasuusiyey oo aleelahi waxaan halmaansanaa baan ogaaday. Waxay ka go'an tahay salaaddii qiimaha badneed ee xidhiidhka Rabbi aad la laheedaha ee janno lagu geli lahaa ee nuurkaheed ayaa yuu kaa qaatay uu kugu dhaafsanaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Ibni Shihaab can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillahi bni Buxayna qaala sallaa lana rasuulu llah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuuna tujiyey ragcatayn, laba ragcadood, min bacdi salawaat, salaadaha qaarkood, salaadaha qaarkood oo rubaaciye aheed, afar ragcadood aheed, laba markuu tukaday, uma qaama, nabiga intuu kacay, ataxiyaadkii baa la rabay, ataxiyaadkii buu ka kacay, falam yajlis, ma fadhiisanin. Tashahud alawal, ataxiyaadka horuu ka kacay. Faqaama annaasu macahu, dadkii way raaceen. Kol haddii aad ataxiyaadka hore ka istaagto, istaaggaada aad dhammaystirato, ma soo noqon kartid, liannahu markaad taagan tahay waxaad gashay rukni min arkaani salaad, shay sunno ah ama waajiba cinda alxanaabila. Waxaa weeyaan loogu noqon mahayo shay rukniga intaad gasho sunno u soo noqon maysid. Hadduu soo noqdo qofka badala salaatu, laakiin hinqashada hore uu hinqaday ama isagoo istaaggii un dhammaystirin hadduu xasuusto waa soo noqon karaa, wax dhib ma laha. Laakiin isagoo istaagay ma soo laaban karo. Nabiga calayhi salaam waa istaagay, Faqaama annaasu, dadkiina way kaceen, macahu, nabiga maciisa way raaceen. Riwaayooyinka qaar nabigu waa u ishaaro istaaga. Falamaa qadaa salaatah, salaaddiisii markuu nabiga bogay, wanadarnaa ay wantadarnaa, aan sugayno tasliimahu, salaama naqsigii inuu salaadda ka baxo, kabbara, Allahu akbar buu yidhi. Sujuudu sahwu takbiir bay leedahay sida takbiirta salaadda oo kale. Fasajada, waa sujuuday, sajdatayn, laba sujuudood, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya, qabla tasliim, intuuna salaamo naqsanin ka hor. Uma sallama, waa salaamo naqsan. Intuuna salaamo naqsanin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la imaaday, sujuudu sahwi la yimid. Maxaa yeele naqsi baa ku jira cinda almaalikiya. Waa sidaa maalikiyada madhabkooda waxay daliishanayaan salaadda naqsi baa galay, tashahudkii baa laga tegey, wixii naqsi ah qabla salaam weeye, wixii ziyaadana bacda salaam. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Layth bnu Sacdin xaa qaala waxadaana ibnu Rumxin akhbarana Layth can ibni Shihaab can Ilacraj can Cabdillahi bni Buxaynata Alasdiy, xaliifu bani Cabdilmudalib ahaa, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaama fii salaati duhri, salaad duhur buu nabigu istaagay oo ataxiyaadkii buu ka istaagay hore, wa calayhi korkiisuna juluusun, fadhi uu leeyahay oo adinuu fadhiisto oo atixiyaadsado ay ahayd. Waa sahwiyey nabiga calayh salaam. Sahwiga marka ambiyadu way ku bannaan tahay, laakiin waxyaalaha sahwiga ahee aan ku bannaaneen, waxyaalaha tabliiqu risaala iyo waxyigii oo dadka la gaadhsiinin, waxa asaga ah ma dhacdo. Laakiin wixii ummadda ay gaadhsiiyaan oo xataa qur'aanka nisyaan iyo halmaan iyo waa ku dhici karaa. Sanuqri'uka falaa tansa ilaa maa shaa Allah, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doona subxaana wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salam u dhihi jiray: raxima Allahu fulaan laqad adkaranii aayatan asqatuha. Nin saxaabada ka mid aho salaatuleyl tukan buu maqlay nabigu oo qur'aan akhrinaayo. Hebel, Allah u naxariista, aayadan halmaamay ayuu i xasuusiyey. Gaadhsiiye dadka oo ninaan waa la gaadhsiiyey markaas. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tadkiir iyo xasuusin iyo markaaba usoo noqonaya. Sideenoo kale wax intaad halmaanto dib dambaad u iloobay aad usoo xasuusanaynin ayaa jira, taas ma dhici jirin. Falamaa atama salaatah, salaadiisii markuu dhammaystiray, sajada sajdatayn, laba sujuudood buu nabiga calayhi salaam sujuuday. Yukabiru fii kulli sajdatin, sujuud walba Allahu akbar, Allahu akbar buu lahaa, wahuwa jaalis, isagoo fadhiya, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin. Wasajadahuma annaasu, dadkiina way sujuudeen, macahu, nabiga la jirkiisa la sujuudeen, makaana maa nasiya, ay badala maa nasiya, wuxuu halmaamay bedelkeedii, min aljuluusi, fadhigii ah, fadhigii uu halmaamay ka tegey bedelkeediibay sujuudan ayay ku jirta gelaysaa. Sujuudu sahwan waxay daawo ka tahay wixii naqsi ahaa oo laga tegey ayay kabaysaa. Jabru naqsi weeyaan, shaydaankina waa lagu dullayn. Waxadaana Aburabiic Zahraani qaala xadaana Xamaad bnu Zayd xadaana Yaxya bnu Saciidin can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Malik bni Buxaynata Alasdiy ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaama fi shafci. Shafci buu nabigu kacay, alladii yuriidu an yajlis. Laba ragcadood buu tukaday, waa shafci. Inuu fadhiisto taxiyaadsadaa meeshaa la rabaa. Fii kulli ragcatayni taxiya, laba ragcadood markaad tukataba taxiyaad bay leedahay salaadu. Qaama fi shafci aladii, labadii ragcadood ee yuriidu uu doonaayay an yajlisa, inuu fadhiisto, fii salaadihi, salaadiisa ataxiyaadkii hore inuu meeshaa gala la rabay ayuu ka kacay. Famadaa fii salaatihi, ma soo noqonin, salaadiisi buu sii watay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ataxiyaadkaa hore waa sunna cinda Shaaficiya, Xanaabiladu waa waajib bay leeyihiin, laakiin yujbaru bisujuudi sahwi bay qabaan. Falama kaana fii aakhiri salaa, salaadda aakhirkeedii markay jirtoogto oo salaadda uu soo gebagabeeyey nabigu, sajada, waa sujuuday, qabla an yusallima, intuuna salaamo naqsanin. Uma kadib buu sallama, salaamo naqsaday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Waxadaanii Maxamed bn Axmed bn Abi Khalafin xadaana Muusa ibnu Daawuud qaala ibnu Daawuud xadaana Sulaymaan bnu Bilaal can Zayd bni Aslamin can Caطaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa shaka axadukum fii salaatihi, axadkii salaadiisa hadduu shakiyo oo falam yadri, uu kala garanba waaye, kam sallaa, intuu tukaday, alaaan ma saddex baa tukatay am arbacan mise afar buu garan waaye, falyadrixi shaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni, ha ku dhiso, calaa mastayqana, wuxuu yaqiinsan yahay ha ku dhiso oo wixii kale dhimanaa ha dul saaro. Uma yasjudu, ha sujuudo, sajdatayn, laba sujuudood, qabla an yusalla, intuuna salaamo naqsanin. Fain kaana sallaa khamsa, hadduu shan tukaday oo yaqiintii wixii uu islahaa aleelahay laba waad hubtaadii maba ahayn xaqiiqatul amriga, afar saddex bay ahaayeen, waa wado afar, meeshuu afar uu tukanaya shan bayba noqotay xaqiiqada dhabta ah. Marka xaqiiqada laga hadlo, amar Ilaahay haddayba ay shan noqoto, shafacnaa sujuud sahwigan khamsan, shanna waa witir, witirkana maqribka bason baa iska lehoo witrunahaar la dhahaa. Salaaddii rubaaciyadaheed afar inay ku dhammaata la rabay, hadday shaki dartii khamsa ay gaadho, sujuudu sahwiga waxay daawo ka tahay shafacna lahu, waxay uu shafcin oo tire islaag ka dhigi salaatahu, salaadiisii witirkii bay ka saari. Wain kaana sallaa itmaaman liarbac, Haddii sidaa uu markaa u ijtihaaday ay u noqoto oo ay salaadiisii labadii meesha uu islahaa yaqiinta labadeed ay sax tahay, labadii kale uu la yimid afar ay ku dhammaato, sallaa itmaaman liarbacin hadday noqoto, sujuudu sahwi maxay tartay? Kaanataa waxay noqdeen oy tartay tarkiiman sanbooreen lishaydaani, shaydaan. Shaydaankii rabay inuu xoogo intaa ka faa'iidaysto oo ujeeddadiisu ay ahayd salaadda inuu shaxaado oo qofka ka nusqaamiyo, halkaasaa waxaa lagu kabayaa labadaa sujuudu sahwi. Marka bayuur baa tahay iyo raqmi anfika iyo sankaada waa dulloobay, oohin iyo baroor buu marka isla jeedinaya oo la cararaya oo leeyahay ibnu aadam sujuud baa la amray oo wuu la yimid, falahu ljanna, anna sujuud baa la amray oo waan daayay buu leeyahay, falahu naar. Halkaas isagaa dhahaya falahu naar, isagaa isdhahaya. Ayib, kaanataa tarqiiman lishaydaan. Xadiidka marka waa xadiidka ku saabsan albinaa cala alyaqiin, qaacido oo qawaacidda sharciga ka mid aho waaweyn oo qawaacid alfiqhiya ka mid ah ayuuna asal u yahay. Waa qaacidata alyaqiinu laa yazuulu bishak. Sideedaba yaqiin haddaad haysato, shakiga daariga ee soo darriyey yaqiintaa asagaa looga tegi maayo, yaqiintaa asala, wixii dambe oo markaas shaki ahaana waa la iska tuuraya. Laa yazuulu bishaki wey, alyaqiinu laa yazuulu aw laa yudraxu bishaki bisababi shakin, loo tuuri maayo. Labadaa haysataa wax kale ku duldhis. Halkaa marka culamada qaar waxay leeyihiin wax taxari la yihahda ma jiro, wax taxari la yidhahda ma jiro. Xadiidka taxarigana wuxuu fasiraya, wuxuu ka hadlayaa oo fasiraya kanaa fasiraya. Falyataxara macnaheedu waxaa weeye falyaclam alyaqiin wa huwa ragcataani way maalan yaqiinta labada ragcadooda waxaa ku duldhiso. Marka falyabni calaa mastayqana iyo falyataxara waa isku hal un ayay qaar yidhahdeen. Qaar waxay leeyihin maya ee taxarigu waa marka ay suuroobi karto inaad wax kala rajixi karto, markaasi tiro yar ma qaadanaysidii hadda waxa kuu rajaxan ayaad qaadan, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Sidaasaad moodaa, lianna alta'siisu awlaa min alta'kiid. Inaad tirahda labada xadiis way is adkaynayaan oo way isxoojinayaan, waxaa ka fiican in ta'siis ay midkaana uu macno gaara lahaado, kanna macno gaara u ahaado, ziyaaratu cilmi uu noqdo, sidaasaa fiican. Xadaanii Axmed bin Cabdiraxmaan bin Wahbin qaala xadaanii cami Cabdullaahi qaala xadaanii Daawuud ibnu Qaysin can Zayd bni Aslam bihada lisnaad wa fii macnahu qaal yasjudu sajdatayni qabla asalaam, salaamta ka hor intuuna ka bixin buu la imaanaya. Sahwiga hadduu shaki yahay sujuudu waa qabla salaam, kama qaala Sulaymaan bin Bilaal. Waxadaana Cuthmaan wa Abu Bakr ibna Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiican can Jariir bni Cabdilxamiid qaala Cuthmaan xadaana Jariir can Mansuur can Ibrahim can Calqama ibn Abi Waqaasin qaal qaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa tukaday. Qaala Ibraahim, Ibraahim Nakhacigaas Calqama ka warinaya wuxuu yidhi zaada nabigu salaadda uu tukaday uu ziyaadu la yimid, aw amase naqasa wuu nusqaamiyey. Shakigana asaguu ka imaaday Ibraahimka laftirkiisa. Ma ziyaaday ahayd salaaddaa sahwiga nabiga mise nusqaan bay ahayd? Ashaku min Ibraahim isagaa sheegi doona. Falamaa sallama markuu salaamo naqsado qiila lahu, waxaa nabiga lagu yidhi yaa rasuul Allah, axadaa fi salaati shay, salaaddan waxbaa kusoo darriyey. Innaga hadda imaamkii oo khalad galay ood arkayna inuu salaaddii ziyaado la yimid, ragcad shanaad buu u istaagay, ragcad shanaad ayuu u istaagay, adoo xasuusan daakiran caaliman, adoo xasuusan inuu khaldamay, subxaan allahidii waad ku kari weyday iyo inuu maaragtay soo fadhiisto, liannahu ziyaado hadday tahay rukni baan galay iyo waad istaagay maaha, iyadu waa lasoo noqon, waa lasoo noqon, leannu min aslihi maba jirto waxaasoo dhan wax jira maaha ragcaddaasoo dhan, marka waa inuu soo laabtaa. Marka qofkii ogaaday xasuusan aqoon iyo cilmina u leh inaan salaada ziyaado lala imaan karin, imaamkana lagu raacaynin, hadduu ku raaco imaamka salaaddiisa way buraysaa. Kuma raacayo marka, kuma raacayo inuu meesha fadhiisto oo salaaddii uu ka goosto iyo inuu intidaaro oo ataxiyaadka ku sugo, labadaba waxaa weeyaan wej bay leeyihiin. Ayib, qofkii aan garanaynin oo aqoon u lahayn imaamka waa la raacaa mu maqlay waa iska raacay, kaa asagu waxaa way salaaddiisa ma burayso, sujuudda imaam sahwiga umu la raacaya hadhow. Axadaa fi salaati shay baa nabiga la weydiiyey, laakiin saxaabada nabiga calayhi salaam way raaceen. Sababtay u raaceen waxaa weeyaan tanay ka baqayaan. Axadaa fi salaati shay, salaaddii waxyigii baa socda oo marka hore salaaddu waxay ahaan jirtay ragcatayni ragcatayn, furidat isalaatu ragcatayni ragcatayn, faziida salaatu alxadar wa ubqiya oo kamaa qaala salaat safar, salaadda safarka sidii baa loo daayey, salaaddii xadarkana labadii ragcadood afar baa laga dhigay, afar ragcadood baa laga dhigay. Xadiidka Caaisha ee fi saxiixayn ku sugnaa, markii u horreysay salaadda laba laba ragcadood bay ahaan jirtay dhammaanteed, laakiin waa la ziyaadiyey salaadda rubaaciye iyo ulaaiye iyo unaa'iya, Saddexdaasa loo qaybiyey, mid afar ku dhammaata iyo mid saddex ku dhamaata, mid laba ku dhammaata. Qofka musaafirkaa salaadiisiisa sidii bay iska ahaatayoo waa qasri oo labada ragcadood buu tukan. Taas markaa axadaa fi salaati shay macnaheedu waxaa weeyaan sidaasay wax isku badbedeli jireen, saasay wax isku badbedeli jireen. Marka saxaabadu waxay nabigu u raacayaan, abooyana waxbaa isbedelay, ma ziyaadaa imaatay, ma nusqaan baa imaatay, iska raaca nabiga calayh salaam. Nabigaa marka caddaynoo oo kale haddii wax soo dariyaan waa idiin sheegi lahaaye, hadda kadib baraarujiya, saasuu nabiga calayh salaam yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa daaka? Su-aashaa maxay tahay sababteeda aad u leediin ma salaadama waxbaa kusoo kordhay? Qaaluu waxay dhaheen: sallayta, hadda waxaa tukatay kada wa kada, rasuul Allah sala allahu alayh ali wasalam, waxaase tukatay haddi oo wax ziyaadada la timid. Qaala fahannaa rijlayhi, lugihiisu intuu nabiga laabay oo isku diyaariyey fadhigii qiblada xaggeeda u jeedsaday, wastaqbala alqibla, qibladana uu qaabilay, yuu fasajada sajdatayni, laba sujuudoodu la yimid. Ziyaaduu la yimid nabiga calayh salaam, waa loo sheegay kadib. Marka haddii ziyaadada ay ahayd waxaa la timid sujuudu sahwan baad la imaan. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma aqbala calayna biwajhi, nabiga wejigiisuuna soo qaabiliyey sharafta badnaa. Faqaala wuxuu yidhi: innahu shaniye low xadaa fii salaati shay, salaadda hadduu wax ku soo darriyo isbedela, amba'tukum bihi, waa iniin sheegayaa. Hunaa qaacidada ah taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja laa yajuus. Xilliga xaajada iyo caddaynta baahideeda ay taagan tahay in baahidii caddayntii dib loo dhigo ma bannaana. Low xadaa fi salaati shay, hadduu ku soo darriyo, amba'tukum bihi, waa iniin sheegi lahaa. Salaaddii oo ziyaado iyo nusqaan iyo wax ku soo darriday oo waxii soo degay iskama galeen sidii hore idinka oo maarata ku taagan ee waa idiin sheegi lahaa, ogaada inaan dhihi lahaa. Walaakin inamaa ana basharun, anigu bashar baanahay, ansaa, waan halmaamaa, kamaa tansawna, saad u halmaantaan. Tawaaduca nabiga calayhi salaatu wasalaam fiiri, bashariyadiisii buu caddeeyey in bashar yahay bini aadam oo sifadaasi nisyaanka iyo halmaankuna ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku rumowdo oo ay ka dhacdo oo ay suuragal tahay inuu halmaan la yimaado. Ansaa kamaa tansaw, fa idaa nasiitu, haddii aan halmaamo, fadakiruunii, xasuusiya oo subxaan Allah idhaha, ii sheega. Subxaan Allah ayaa leedahay qofkii imaamkaha hadduu xoogo sahwi ku dhaco, waad kari weyday, ragcad dheeraaduu la yimaaday, sujuud dheeraada, waxbuu ka tegey, waa kan subxaan Allahi ina lagu kari waa. Dadka qaar baaba wareerayaba oo subxaan Allah markii la maruu istaago, maruu fadhiisto, waxaa laga yaabaa inuu wuxuu ka tegay ay tahay sujuud, hal sujuud buu ka tegey. Tii labaad markuu la imaan lahaa buu istaagi, subxaan Allah, atxiyaad baad leedahay uu mooday, uu soo noqon, subxaan Allah, haddana furo. Kaasoo kale dhibaato badan ayay leedahay. Markaasoo kale kalaa laa tudichu wasjud waqtarib baad ku dul akhrin. Kalaa laa tudichu wasjud waqtarib, waad u baaqaysaa, aayad qur'aan oo u baaqi. Wasjud walsujuud waqtarib, ilahay u dhowow, sujuud baa ka tagtay bay ka dhigantay. Qur'aan baadna akhrisay, qur'aankuna min jinsi salaad wey, salaadda jinsigeeda weeyaan. Saasuu leeyahay alimaam alcallaama Maxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximah llah, faqiih wey, xambali ah oo caalim ah weeyaan. Waidaa shaka axadukum, axadkiin hadduu shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, falyutima calayhi, wixii sawaaba ku dhammaystira, ku taam yeelo, uma liyasjud sajdatayn, laba sujuudood markaa ha la imaado. Xadiid Cabdullahi bn Mascuud soo maartid wuxuu khilaafsan yahay xadiid Abi Saciid Alkhudri, falyabni calaa mastayqana iyo falyataxaradaasi. Labadaa qowl ay sheegnay ma la fahmay? Labadaa qowl taxari maxaa la yidhahdaa? Waa goorma goortuu imaan taxarigu cinda alqaa'iliina kuwa leh ee way ka duwan tahay masalatu albinaa cala alyaqiin. Goormu imaanaya? Waa markii wax ku kala rajaxmayaan, saddex iyo afar baa isku haysaa, waxaana kuu xoog badan afarta. Marka ma tirada yar baad qaadan maya, afarta ku soco. Qolada kalena maxay leeyihin? Maya, falyabni cala alyaqiin daas xadiidkaasaa fasiraya. Xadaana Axmed bn Cabdiraxmaan bn Wahbin qaala xadaanii cami Cabdullahi xadaanii Daawuud bnu Qaysin can Zayd bn Aslam bihada isnaad wafi macnaha qaala yasjudu sajdatayni buu sujuudi qabla asalaam, salaamta ka hor, kama qaala Sulaymaan bin Bilaal. Waxbaan ku noqday maqumana ya warqad baa iga gadoontay miya? Ayib, uma liyasjud sajdatayn. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qala xadaana ibnu Bishrin xaa qala xadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Wakiic qaal kilaahuma can Miscar Mansuur bihada isnaad. Wa fii riwaayati ibni Bishrin falyandur axraa, ha fiiriyo, axraa midda ugu dhow ee aqrabu ila asawaab, axraa ugu owleysan ee ugu xoog badan daalika arrinkaas sahwigaa galay lisawaab, saddex iyo labo midka sawaabka ugu dhow bacda maarata ijtihaad ha fiiriyo. Wa fii riwaayati Wakiic falyataxara, ha ku dadaalo asawaaba, sawaabka oo ha kala rajaxo.
Xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaaramiyu qaal akhbarana Yaxya bnu Xasaan qaal xadaana Wahayb bnu Khaalidin qaal xadaana Mansuur bihada isnaad waqaala Mansuur falyandur axraa dalika lisawaab, sawaabka midka u dhow. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaal akhbarana Cubayd bnu Saciid alumawi qala xadaana Sufyaan can Mansuur bihada isnaad waqaal falyataxara sawaab. Xadaanaahu Muxamed bn Muhana qaal xadaana Moxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Mansuur bihada isnaad faqaal falyataxara aqraba dalika ila sawaab, sawaabka meesha ugu dhow. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya akhbarana Fudayl bnu Ciyaad can Mansuur bihada isnaad waqaal falyataxara aladii kii ha ku dadaala yaraa uu u arko annahu sawaab inuu sawaab yahay. Kan waad ku cadiyaysa marka yataxara aladii yaraa anahu sawaab, saddex iyo afar keed u aragtaa inuu sawaab ku dhow yahay kaasaad qaadan. Waxadaanaahu ibn Abi Cumara qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdisamad can Mansuur bihada isnaadi haulaai waqaala falyataxara sawaab. Qala xadaana Cubaydullah bn Mucaad Al-Canbari qala xadaana abi qala xadaana Shucba can Alxakam can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi bni Mascuudin ana nabiy sala allahu alayh wasalam salla duhra, duhur buu tukaday khamsa, salaad duhur oo rubaaci oo afar ragcadood ka kooban yuu shan nabiga tukaday calayh salaatu wasalaam. Waa meelaha nabiga uu sahwiyey bay ka mid tahay. Waxayna innaga inoo tahay raxmad bay inoo tahay, ilan sahwiba hadduuna dhicin waxay noqon lahayd masaladaasi wixii lagu samayn lahaa nabiga haddayna ka dhicin. Marka cilmi iyo aqoon waxay noo noqotay masale cilmi ay noo noqotay. Shan buu tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qiila lahu, waxaa lagu yidhi aziida fi salaad, salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Ila shan ragcadood baa tukatay, mana dhici jirin. Qaala wamaa daaka, arrinkaas sababtaa maxay tahay su'aashaas? Qaaluu sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada sajdatayn, intuu loo haysa laba qiblada u jeesaday ayuu sujuud sahwi la yimid bas. Xataa salaadda haddaad ka baxday kadib waad la imaanaysaa. Qolada Xanafiyada aad daliishanaysaa markuu salaadda ka baxay kadib. Maalikiyaduna way daliishanoo waa ziyaada, ziyaadana waxa weye bacda salaam. Labadaa madhabba way daliishanayaan. Ayb. Waxadaana Ibnu Numayr qaal xadaana Ibnu Idriis can Xasan bn Cubaydillahi can Ibraahim can Calqama annahu sallaa bihim khamsa, shan buu tukaday. Qolada Shaaficiyadana waxay kaga jawaabayaan, maxaad dhahaysaan bacda salaam qabla salaam waa idinkii taagnaaye haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin sujuuddii buu sahwiyey nabiga calayh salaatu wasalaam, ama markuu salaadda ka baxay baa loo sheegay, markaa haddee waa ku qasban yahay. Riwaayooyinka qaar oo salaadda isagoo ku jira uu sujuud sahwiga bacda salaam uu la yimid, sahwi kalaa ku dhacay bay leeyihiin. Annahu sallaa bihim khamsa. Xadaana Cuthmaan bn Abi Shayba walafdu lah qaala xadaana Jariir can Xasan bn Cubaydillaah can Ibraahim bni Suwaydin qaala sallaa bina Calqamata duhra, salaad duhur buuna tujiyey, waa Calqama oo taabici ah. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, khamsan buuna tujiyey, shan ragcadood. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaala alqawmu, dadkii uu tujinayo waxay ku dhaheen yaa Abaa Shibli, Abaa Shibliyow, waa kunyada ninkii la yidhaha Calqama, qad sallayta khamsa, shan ragcadood baa tukatay. Qaala kalla, ma dhicin, shan ma tukanin buu yidhi. De waa suu isku arka asagoo isla quman yahi. Maa facaltu, ma samaynin. Qaaluu waxay dhaheen balaa, maya, waad samaysay, ziyaadada la timi, shan ragcadood baa tukatay. Qaala wuxuu yidhi wa kuntu fii naaxiyati alqowm. Ibraahim ibni Suwayd wuxuu leeyahy kuntu waxaan ahaa fii naaxiyati alqowm, qowmka salaada tukaday jamaacada geeskaasaana dhinacba ka fadhiya oo dhinac baa kaga jiray sufuufta. Wa ana qulaam, nin dhallinyarana waan ahaa. Faqultu, halkaasaan waxaan ka yidhi balaa, waa saxoo waxbaad ka tagtay, shan baad ma tujisay, qad sallayta khamsa, shan baad tukatay. Qaala lii, markaasu wuxuu igu yidhi wa anta ayada, adigana masaasaad qabtaa, yaa acwaru, acwarow, taquulu daaka, masaasaad leedahay. Acwartu marka waa laqab, marka tanaabus bilalqaab yay soo gelaysaa, in laqab xun ama qofka uuna jecleen lagu sheego, laakiin waxaa dhici karta inuu raalli ku ahaa oo ama caamba uu ku ahaa oo mashhuurba ku ahaa. Dadka qaarkood waxyaalo laqabahoo dadku ayna jecleen yuuba iska qaadanba oo isku sheegaya, isaga laftirkiisiibaa isku qiiriy oo dhihi hebelkii saas ahaa maanahay. Dayb, marka arrintaasoo kale hadday tahay oo wax markaasi cabsi ah ama maaragtay qofka inuu ka xun yahayba aysan jirin, dhib ma laha, gaar ahaan haddii uun magac u naaday oo mashhuur u noqday uu yahay. Yaa acwar taquulu daaka, masaas adna leedahay? Qaala qultu nacam, haa. Qaala fanfatara, markaasuu gadoomay xagga qiblada, fasajada sajdatayn, laba sujuud buu sujuuday, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullah, Cabdullahi ibnu Mascuud oo sheekhiisuu ka warinaya, sallaa binaa rasuulullah, nabigeena tujiyey calayhi salaam khamsan, shan ragcadood. Falama infatara, markuu salaaddii ka baxay, tawashwasha alqawmu, qowmkii baa shuxshux yidhi. Tawashwasha alqawmu, qowmkii baa shuxshux yidhi, baynahum dhexdoodii. Washwashadu waxa weye waa hadal aan la fahmaynin oo la maqlaynin oo dadka hoos ay iskugu dhahaan, laakiin aad maqlaysa meesha inuu wax ka jiro. Faqaala nabiga wuxuu yidhi maa shaanukum, muxuu yahay xaalkiinan? Adkaan inaad bilowdaan unbaan isku ogaan jiray, Muxuu aha hadalkan aad bilowdeen nunuunuudahay masaajidka o dhan ka yeelaya. Qaaluu waxay dhahen yaa rasuul Allah, hal ziida fi salaad, salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. Qaala ogaada marka inuu nabiga alay slam waxyi soo degin, marka way ku dhiiradeen inay sheegaan inuu ziyaado la yimid. Qaaluu waxay dhaheen fa innaka qad sallayta khamsa, shan baad tukatay, sahwi baad gashay. Fanfatala markaasuu nabigu qiblada u jeesaday, uma sajada sajdatayn, laba sujuudood buu la yimid, uma salaama, waa salaamo naqsay, uma qaal inamaa ana basharun milukum, idinkoo kale anahay bashar, ansaa kamaa tansawn. Waxyaalaha nabigu uu basharka kala mid yahay bay ka mid tahay nisyaanka iyo halmaanka, saad u halmaantaan ee wixii aad halmaamay xasuusiya. Wazaada ibnu Numayr fii xadiidihi faidaa nasiya axadukum, markuu axadkiinu halmaamo, falyasjud sajdatayni, markuu salaaddii wixii naqsi ahaa uu ka tegay uu dhammaystiro. Ziyaara hadday tahayna bacda asalaam ama qabla asalaam cala almadaahib almadkuura sujuudu sahwi ha ku khatimo. Waxadaanaahu Cawn ibnu Salaam alkuufiyu qaala akhbarana Abu Bakr alnahshali can Cabdiraxmaan ibn alaswadi can abiih can Cabdillahi bni Mascuudin alhudali radi allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuuna tujiyey khamsan, shan ragcadood. Faqulnaa yaa rasuula Allah, aziida fi salaad, salaaddii ma la ziyaadiyey? Qaala wamaa daaka, sababta su'aashaa maxay tahay, maxaa keenay? Qaaluu sallayta khamsan, shan baad tukatay. Qaala inamaa ana basharun milukum, maanaha bashar idinkoo kalea, adkuru waan xasuusan kamaa tadkuruun, saad u xasuusataan, wa ansaa kamaa tansawn, saad wax u halmaamaysaan. Uma sajada sajda sahwi. Lama dhihi kara marka nabiga shaydaan baa galay oo waswaasiyey. Waxaa dhici karta mararka qaar inaad salaadii iyo khushuucdeedii iyo muxuu ahaa idaaladeedii iyo muraaqabadeedii axyaanan aad xag alle u jeeday, inaad mararka qaar u malay salaaddii inay dhammaatay ama ay ku macaanaato ood wax dhaaftay adoo khushuucdaa ku mashquulsan, waa dhici kartaa. Waxadaana Minjab bn Alxaarith Tamiimi akhbarana ibnu Mushir can Acmash can Ibraahim can Calqama can Cabdillaahi qaala sallaa rasuulu llahi sal slam zaada, nabigaa salaad tukaday, ziyaadu la yimid, aw mase naqasa, nusqaan bay ahayd. Qaala Ibraahim wuxuu leeyahay walwahmu minii, wahmiga iyo shakiga anugu iga ahaaday, anaa kala garan lama ziyaada uu nabiga la yimid mise nusqaan buu la yimid. Faqiila yaa rasuul Allah, nabiga anigu waxaa lagu yidhi calayhi salaam aziida fi salaati shay, ziyaadada markay ahayd salaaddii ma waxbaa lagu ziyaadiyey? Faqaalana wuxuu yidhi innamaa ana basharu milukum ansaa waan halmaama kamaa tansawn, faida nasiya axadukum, hadduu halmaam, falyasjud sajdatain wahuwa jaalis. Uma taxawala rasuulu llah, infataladii wey, taxawala waa gadoomay, waa jeesaday rasuulullah xagga qiblada, fasajada sajdatayni sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala waxay ban xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana Xafsu wa Abu Mucaawiya can Acmash can Ibrahim can Calqama can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam sajada sajdatay sahwi bacda salaam, markuu salaada ka baxay walkalaam uu hadlay kadib uu sujuudu sahwi la yimi sala allah alay wasalam. Marka haddii sujuudu sahwiga aad ilowdo, laakiin aad meeshii aad weli ka kacin ood ku dhowdahay salaadda waqtigeedii aad ka baxdayna ay dhowdahay, masaafadii iyo makaankiina uu dhow yahay, waad la imaan kartaa sujuud sahwi, waad la imaan kartaa. Lakiin haddii muddo ka soo wareegto ama meesha aad ka tagto, sujuud sahwi marka horeba sunnay aheede waxba soo celin maysa. Waxadaana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy aljucfi can Zaa'ida bni Qudaama can Sulaymaan can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi qaal sallaynaa maca rasuuli illah, nabiga maciisaan tukanay, faimaa zaada inuu ziyaadiyey aw naqasa inuu nusqaamiyey, labada mid bay ahayd. Qaala Ibraahim baa wuxuu leeya waa yowmullaahi, ilahay baan ku dhaartay, maa jaaa daaka, shakigaasi lama imaanin ilaa min qibali, ana xaggaygu ka ahaaday, shakiga xaggaygu ka imaaday, anaa shakisan ziyaada mise nusqaan ee Calqama oo sheekhayga ma aha. Qaala faqulnaa waxaan idhi yaa rasuul Allah, axadaa fi salaati shay, salaaddan waxbaa kusoo darriyey? Faqaala laa, maya buu nabigu. Qaala faqulnaa, waa nabiga calayh salaam, faqulnaa lahu waxaan ku nidhi alladii sanaca, waxaan u sheegnay lahu nabiga alladii wixii uu sanaca sameeye oo ziyaada ah, shan baa tukatay. Faqaala idaa zaada arajulu, hadduu qofka musalliga niniina wuxuu aadada uu ziyaadiyo aw naqasa uu wax nusqaamiya ninku, falyasjud sajdatayni, laba sujuud ha sujuudo. Qaala uma sajada sajdatayn, markuu hadlay hadalkaa kadib ayuu sujuud sahwi la yimid sala allah alay ali wasalam. Qaala xadaanii Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarb jamiican ibnu Cuyayna qaala Camr xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna xadaana Ayub qaala samictu Muxamed bnu Siriin, Muxamed ibna Siriin yaquul samictu Abaa Hurayrata yaquul sallaa bina rasuulu llahi baana tujiyey calayhi salaam ixdaa salaatay lcashi. Cashi waxaa la dhahaa min bacdi azawaal ilaa quruubi shams. Cashi min bacdi zawaal, qoraxda markii min zawaal laga bilaabo oo duhur la gaaro ilaa qoraxda ka dhacdo. Marka duhur iyo casr baa cashi laisku dhahaa. Ima duhura inuu duhur ahaa wa ima alcasra inuu casar ahaa, labada mid bay ahayd yuu nabigana tujiyey. Riwaaya imaan doonta casar bay dhehaysaa, mid kalena duhur bay leedahay. Waxaa dhici karta tacadud, riwaayatu Cimraan iyo riwaayatu Abu Hurayra way iskhilaafsan yihiin xagga cadadka la halmaamay intuu nabiga tukaday isku khilaafsan yihiin.
Fasallama fii rakcatayni ayuu riwaayadan leedahay. Riwaayo kaloo imaan doontana alaaa rakcaat. Marka waa inaan tidhaahno tacadud baa dhaca, laba waqti oo kala duwan bay ahayd. Labadaba waxaa soo dhex galay oo nabiga xasuusiyey hal nin ah oo la yidhahdo Dulyadayn. Waa imaanaysaa. Fasallama fii rakcatayn, laba ragcadood buu ku salaamo naqsaday. Uma ataa jidca, nabiga wuxuu yimid dogob iyo khashab iyo tiir saa u gudban fii qiblati masjid, masaajidka qibladiisaa u gudban ayuu nabigu calayhi salaam yimid. Halkii uu fadhiyey ee adkaartuu ku dhammaysan jiray intuu ka kacay nabiga calayh salaam ayaa geed saa u gudbanaa tiir ah ayuu saa ugu tiirsaday. Istanada ilayhaa muqdaba, asagoo la cadhaysiiyey oo nabiga calayh salaam bashaashadii lagu yaqaanay wejigiisii furfuraantiisii maba hee hayat lqadbaan, qof cadhaysan buu u egyahay sala allah alay ali wasalam. Fastanada ilayha muqdaba, wax ka cadhaysiiyey iyo wax xaaladda markaas keenayna lama yaqaano. Qaar culimmada ka mida waxay ka fahmeen wax ka cadhaysiiye ma jirin, laakiin salaaddaa nabiga calayh salaam sahwigaa uu sahwiyey iyo naqsigaa salaaddii uu nabiga calayh salaam la yimid, arrintaa ayada ah yaa qaabkii uu gaari jiray oo ahaa inshiraaxa iyo quratulcaynkii iyo halkii ayaana nabiga calayh salaatu wasalaam una gaarinoo waa arrin nabiga calayh salaatu wasalaam markii xoogow qaabkii la rabay uu wixii oola imaan waayey ayaa naftiisii idminaankeedii xasiloonideedii iyo inshiraaxeedii iyo faraxeedii ayaaba laga qaaday sala allah caleyh wasalam. Markii loo sheegay uu dhammaystirana waa u soo noqday. Waa cinaaya min allahi subxaanahu wa tacaala. Fastanada ilayha muqdaba, isbeddelkaasaa lagu arkay, wallahu aclam. Wa fii lqowmi Abubakar wa Cumar, saxaabada meeshaa fadhida waxaa ka mid ee tukatay salaada Abubakar iyo Cumar, oo labadii ugu fadli badneeda ummadda Nebi Maxamed bacda nabiyiha, nabiga sala allah alay slam kadib Abubakar baa u fadli badan, Cumar baa ku xiga. Fahaabaa waxay ka heebaysteen an yatakalamaa nabiga in la hadlaan, hay'adiisii iyo suuqaabkiisii nabiga calayh salaam inay qaabilaan ay weydiiyaan dhaa nabi allow salaaddii waxbaad ka tagtay ood halmaantay, way ka heebaysteen way ka cabsadeen. Wa kharaja waxaa iska dareeray sarcaanunaas, dadka kuwooda degdegayay, dadka qaar iska degdega ayoon xaaje iyo dan iyo wax ay u ordaayaan ba ay jirin, oon in yarba fadhin karin baa jira, in yarba fadhin karin. Ma tukatay? Haa, intanuu xabis ka arkayaaba inuu xabisan yahay oo mooraalba oma haya meeshan, markaa furuq waa boodaya. Adkaartii inuu akhristo, xoogow yar xasilo, kadib deena dantiisa hadduu dan lehay aaday ay ahayd. Kharaja sarcaanu naas, kuwada xaaje iyo dan lana way jiraan oo arrimo uun markaa gaaraya oo wax ka tagaayaan ama gaari ka tagaayo ama dad ama wuxuun. Wa kharaja sarcaanu naas, kuwiibaa baxay ayagoo leh qusirat isalaatu, salaaddii baa la gaabiyey maanta, salaaddii afarta ragcadood ahaan jirtay laba laga dhigay. Faqaama Dulyadayn, saxaabadii intoodii kalena hadalkii unbaa hoos iskuu sheegaya oo wax ku dhiirada nabiga oo la hadlaa lalayahay. Faqaama waxaa istaagay Dulyadayni, ninkii Dulyadayn ahaa. Dadkao dhanba Dulyadayn laba gacmood way leeyihiin, laakiin hadda waxaa loo jeedaa waa nooc mubaalaqa ahoo yani Dulyadayni dawiilatayn, laba duulayayn, labadii gacmood ee dhaadheere, gacma dheere, macna waa saas, Dulyadayni gacma dheere, nin gacmo dhaadheer buuna ahaa oo fii yadayhi duul baa soo aroortay, basiid yani gacmo dhaadheer, fii yadayhi macnaa basiid lyadayn. Marka waa magaciisana Khirbaaq baa la dhihi jiray, Khirbaaq ibnu Camar ayaa la dhihi jiray Alaslami radia allahu canhu ardaa. Faqaama Dulyadayn baa istaagay Khirbaaq, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, aqasurat isalaatu, salaaddii miyay gaabatay oo ma xag Allah laga gaabiyey iyo waxyi soo degay, am nasiita, mise halmaan baa kugu dhawada halmaantay? Fa nadara nabiyu sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu fiiriyey yamiinan, dadkii midigta ka fadhiyey, iyo washimaana, xaggiisa bidixda. Faqaala wuxuu yidhi: maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn muxuu leeyahay? Ila nabigu inuu waxba halmaamin buu isku arkaa, wax nisyaan iyo halmaana uu og yahay ma jirto. Kol hadduu asaga siduu caqiidaysnaa ee u arkaayey ee isku arkaayey ay khilaafsan tahay waxaan uu Dulyadayn la yimid, masalada tacaarud baa marka yimid, tarjiix baa marka loo baahan yahay, tarjiix baa loo baahan yahay. Saxaabadiibu marka wuxuu yidhi: maa yaquulu Dulyadayn? Dulyadayn muxuu sheegayaa? Qaaluu waxay lehy: sadaqa, run buu sheegayoo lam tusalli, maana tukanin maanta ilaa ragcatayn, laba ragcadood baa tukatay. Fasallaa ragcatayn, labada ragcadood hadhay buu nabigu tukaday. Wasallama, waa salaamo naqsaday. Hadalkaa iyo waxaas dhacay oo dhan kasoo qaad wax dhibaato salaada yeelaysa male, laakiin intaasoo dhanba waa iska sahwi iyo halmaan, waa qof halmaansan oo hadlaaya, qof halmaansan oo qiblada ka jeedsaday, waxaasoo dhan baa lagu xumbaari. Marka salaad buuba ku jiraaba, aayartu intuu istaagay buu halka ka sii waday. Uma kabara, wuu kibaartay. Uma sajada, waa sujuuday. Uma kabara fa rafaca, sujuuddii buu ka kor noqday. Uma kabara wasajada, sujuudii labaad. Uma kabara, waa kabaartayoo wa rafaca, sujuuddii labaad buu ka soo kacay nabigu, waa sujuudu sahwi. Qaala wa ukhbirtu can Cimraan bin Xusein, waxaa la iga sheegay annahu qaala wasallama inuu yidhi, uu salaamo naqsaday. Sujuudu sahwigaas kadib salaamo naqsi baa lala imaaday, tii hore ee ma lagu kaftoomi maayo. Waxaa la isku hayaa marka sujuud sahwigaas Hadday bacda salaam ay tahay, bacda salaam hadday tahay, atixiyaad ma leeyahay iyo salaamo naqsi? Taas waxyaalay ka hadlaan bay ka mid tahay. Xadaana Abu Rabiic Zahraani qaala xadaana Xamaad. Jamhuurta waxay qabaan maya, xadaana wax atixiyaada ma leh, salaamo naqsi basu leeyahay. Xadaana Xamaad qaala xadaana Ayuub can Muxamedin can Abi Hurayrata qaal sallaa binaa rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga wuxuuna tujiyey ixdaa salaatay alcashiy, labadaa salaadood cashiga la yihahda duhr iyo casr mid, bimacnaa xadiidi Sufyaan. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin can Malik bn Anas can Daawuud bn Xuseyn can Abi Sufyaan mawla ibn Abi Axmed annahu qaala samictu Aba Hurayrata maqlay radia allahu canhu yaquul isagoo leh sallaa lanaa waxaana tujiyey rasuulu llahi nabiga calayh salaam salaata alcasri, salaad casr. Marka salaadan ayadaa casr inay ahayd baa ku cadada riwaayada Abu Hurayra. Fasallama fii ragcatayn, laba ragcadood markuu nabiga tukaday oo laba u hadhay ayuu salaaddii ka baxay. Faqaama Dulyadayn baa istaagay, saxaabiga Khirbaaq ibnu Camara, faqaala wuxuu yidhi: Aqusirat salaat, salaaddii ma la gaabiye yaa rasuul Allah, am nasiita, mise waad halmaantay? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: Kullu dalika lam yakun, arrinkaa aad sheegtay dhammaantood lam yakun ma ahaanin, oo nisyaan iyo gaabin wada socota ma dhicin ama ma ahe midna ma jirto aniga sidaa markaa u arka wey. Suu nabiga alay slam markaa u arko inay wax nisyaanna una jirin, hadda waxyi inuuna soo degin oo salaadda la gaabinina yaqiin buu u hubaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Dulyadayn ahaa: Qad kaana bacdu dalika, arrinkaa mid ka mida unbaa jira, yaa rasuula, rasuul allow. Oo waa maha bacdigaasi? Riwaayo kale uu caddeeyey, balaa qad nasiita ayuu caddeeyey, ilen waxyi isaga kuma doodi karee, nabigun baa oge. Balaa qad nasiita. Fa aqbala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo jeedsaday cala annaas, dadkiibu ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: Asadaqa Dulyadayn? Maxaa yeelay in Dulyadayn warkiisa la taxqiijiyo waxaa keenay nabiga calayhi salaam qalabatu danniga iyo siduu asaga u arkaayey buu khilaafsan yahay. Marka inuu asagaba halmaansan yahay iyo inuu nabiga halmaansan yahay ixtimaalaan, labada ixtimaal murajix bay u baahan yihiin, daliil khaariji ah oo ka baxsan. Saxaabadii markaasaa loo soo celiyey. Faqaaluu waxay dhaheen: Nacam yaa rasuul Allah, waa sida uu sheegay oo labaad ka tagtay. Fa atama rasuulu llahi, wuxuu taam yeelay sala allah alay wasalam maa baqiya min asalaa, salaaddii wixii hadhay labadii kale. Uma sajada sajdatayni buu la sujuuday wahuwa jaalis bacda tasliimi, salaam naqsiga kadib. Limaada? Lianna fiihi ziyaada, ziyaada ku jirta, ziyaadaduna waa salaamo naqsi. Salaamo naqsi ziyaadaah ayuu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu la yimid markuu laba ragcadood tukaday. Ziyaada hadday timaadana bacda salaam, salaam naqsiga kadib yaa sujuud sahwi lala imaan. Wa huwa calaa madhabi Abi Xaniifata mutlaqan marka la dhaho. Xaggii tafsiilka ahaa oo jamcu bayna riwaayaadka ahaana Maalik riwaayadiisa waa adharu riwaayaat. Labada riwaayaadka, riwaayada Maalik iyo qowlka Maalik raximah llahu tacaala iyo xagga jamcu riwaayaat ugu fiican. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacirin qaala xadaana Haaruun bn Ismaaciil Alkhazaaz qaala xadaana Caliy huwa bnu Mubaarak qaala xadaana Yaxya xadaana Abu Salama xadaana Abu Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam sallaa ragcatayni buu tukaday min salaati duhri, salaad duhur ah. Haddaayan casar baa soo maray. Uma sallama, waa salaam naqsaday. Faataahu rajulu, nin baa u yimid Bani Sulaym, reer Banu Sulayma, waa ninkii Khirbaaq ahaa, asagaa Banu Sulaym ahaa. Faqaala: yaa rasuula Allah, aqasurat isalaatu, salaaddii ma gaabatay, am nasiita, waad halmaantay? Wasaaqa alxadiid. Waxadaanii Isxaaq bn Mansuur akhbarana Cubaydullahi bn Muusa can Shaybaan can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayra qaal: bayna ana usallii, anoo tukanaya buu le Abu Hurayra, maca nabiyi, nabiga calayh salam la tukanayo, salaata duhri, salaad duhur, sallama rasuululahi baa salaamo naqsaday calayh salaam min aragcatayni buu ku salaamo naqsaday, labada ragcadood buu ka tego ka salaamo naqsaday. Faqaama rajulu min Bani Sulaym baa istaagay waqtas alxadiid, xadiidkaa soo martay. Qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbi jamiican can ibni Culaya Ismaaciil. Qaala Zuhayr xadaana Ismaaciil bn Ibraahim, waa ibnu Culayaha, isku mid wey, ibnu Culaya Ismaaciil waa hal nina, can Khaalid Alxadaa ibni Mihraan can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Lmuhallabin can Cimraan ibni Xusayn ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama sala alcasra, casr buu nabigu tukaday, fasallama fii alaai rakcaat, saddex ragcadood markuu tukaday buu salaamo naqsay. Riwaayada sidan ay leedahay. Riwaayadaa kalena laba ragcadood buu ku salaamo naqsay. Labadaasi riwaayo lama jamcin karo. Marka waa in lagu xumbaaro tacadud sahw, sahwigu inuu tacaduday oo marna uu laba ragcadood ku salaamo naqsaday, mar kalena saddex ragcadood. Intaba ninkaa la yidhahda Khirbaaq oo Abulyadayna ayaa nabiga baraarujiyey. Uma dakhala manzila. Riwaayadan hore waxay ahayd gurigiisa muuna gelin nabiga calayh salaam, waa kii tagay geed meesha yaallo uu ku tiirsaday nabiga calayh salaam oo saxaabadiisa midig bidix u fiirinayo ku dhex jiray. Laakiin riwaayadan dakhala manzila, gurigiisii buu galay nabiga. Faqaama ilayhi rajul, nin baa u istaagay, yuqaalu lahu la yihahdo Alkhirbaaq la yidhahdo. Wa kaana fii yadayhi tuul, gacmihiisana dhaadheerar baa ku sugnaa, waa gacmo dheeraa oo dadka dadna waa waxa weeyaan Ogow mustawi weeyaan, gacmihiisa iyo xubnihiisa kale waa siman yihiin. Qaar raxoo gacmaha u dhaadheer, qaar gacmaha u yaryar, intaba dee wax khalqi ilahi iyo abuur ilahi wey. Wa kharaja, waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii Dulyadayna: yaa rasuul Allah, intuu guriga uu tegey, salaadii laba ragcadood baad tujisay, saddex ragcadood baad tujisay, ragcad baa noo dhiman, ee ma nisyaan baa mise waxyi baa soo degay? Fadakara lahu saniica, sancadii uu nabiga sameeyey iyo ficilkiisiibuu u sheegay. Wa kharaja qaldbaan, nabigaa soo baxay calayh salaam isagoo cadhaysan, yajuru ridaa'ah, guyiisa jiidaaya, oo Dulyadayn iyo arrinkiisan iyo siduu u arkay asaga isku arkaayay baa iskhilaafsan. Xata intaha ila annaas, dadkii buu nabiga alay slam u yimid. Faqaala: asadaqa haada? Midkan run miyuu sheegaya? Salaaddii waxbaad ka tagtay? Qaalu waxay: nacam, haa. Fasallaa rakcatan buu nabiga tukaday, uma sallama, salaamo naqsaday, uma sajada sajdatayni, laba sujuudood ayuu nabiga calayh salaam sujuuday. Tanna waa ziyaada oo salaamo naqsigaasa iyo ziyaada, saas darteed bacda salaam ayay sujuuda dhacday. Waxadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxambali akhbarana Cabdulwahaab Althaqafiyu qaal xadaana Khaalid huwa Alxadaa can Abi Qilaabata Aljarmi can Abi Lmuhallabi can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma, saxaabigu ibnu saxaabi, wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabiga calayh salaam dadka ay karaamada ka daahirtay, karaamat lwliyaa, awliyada inay karaamo ka daahirto, shay khaariqa ah oo aan caadi ahaan u dhicin inay ka daahirto qofkan saalixa, qofka mu'minka saalixa, way dhacdaa. Waana arrin ay aaminsan yihiin inay sugeen Ahlusunna Waljamaaca, salaf ulumma iyo nusuusta shareeca, Qur'aanka iyo sunnada intaba kuso aroortay. Lama diidana midda ayada, lama diidana. Waxaa la isku hayo un waxa weeye man huwa alweli, weli waa kuma, weli waa kuma? Qof salaadiiba aan ka tegin, jamaacaba aan salaadiiba ka tagaaya, jamaacaba aan imaanaynin, haweenka iska dhex fadhiya, bayn iyo khuraafaad iyo turahaad akhrinaya, xoolaha dadka meel cidloo baada iskaga qaadanaya, cilmu qeyb iyo wuxuu waxba ka ogeyn sheeganaya, dadka asagaa waxay sheeg sheegaan ee dhahaan waxaasaa naga daahiray ama aan samayn ama aan aragnaa, warka asagaa awliyaa raxmaan ku noqon maayo. Waa loo ogolyahay inuu noqdo awliyaa shaydaan. Awliyaa shaydaan waa noqon, liannahu awliyadu labada qaybood bay u qaybsamaanoo alimaamu Ibnu Taymiya raximah llah kitaab buu leeyahay uu ku magacaabay Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan. Awliyaa araxmaan iyo awliyaa shaydaan baa la kala farqinaya. Qofka markaa aad karaamo ay ka muuqato ama muxuu ahaa wax sheegta, asaga aaahaartiisii iyo camalkiisii iyo dhaqankiisa dib u fiirinaysaa. Haddaad aragto qof taqi ah oo saalix ah oo dhowrsada oo khayr iyo wanaagga ku badan oo ummadda dadkeeda fiicana horreeya kamida aad aragto, alilaahi ninkaasi karaamo waa mudan yahay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna buu soo galay. Marka waa mu'min taqi ah, karaamo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilo waxba la biciisan maayo, waana la aqbali. Laakiin haddaad aragto qofka wuxuu sheeganayo iyo waxa uu ka muuqda inay iskhilaafsan tahay, kaas waxaad leedahay nagala tag baad leedahay, nagala tag baad leedahay, laguna kadsoomi maayo. Dadka cawaamta iyo dadka qaar way ku kadsoomi wax allaala wixii khaariqa caado ay arkaan, xataa hadduu saaxir yahay, filanfallowa indha sarraxaad la yimid oo u yidhahdo waxaan sixirnay waa karaama u yidhaahdo, karaamay ku fasirayaan. Saaxir weeyaan, wow dil mutaystay in la dilo, qatluhu sayf, alqatlu bisayf oo xaddahu sayf, sayf baa qofka saaxirka lagu dilaya. Marka waana ku kufriyaa oo gaal weeye, leannu sixirku sidiisaba isma qabto ilaa uu shaydaanka kaa helo maksab weyn oo diinta uu kaa saaro, aad ihaanaysato sharciga Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay ku ciyaarto, ku talaacubto, nijaaso aad faraha la gasho. Waxaa marka uu qofku la yimaado oo u gaaloobo, markaasuu shaydaanka u khidmaynaya oo iskugu hagaajinaya umuurihiisa oo wixii uu rabay u muujinaya. Marka qof saasa marka inuu weli intuu sheegto run loo maleeyo sax ma aha. Waa in laiska ilaaliya oo iska dhowra arrinta ayada. Cimraan bin Xusein laakiin asagu radia allaahu canhu saxaabi jaliil oo qiimo badan wey, ibnu saxaabiyin jaliil, abiina saxaabi buu ahaa. Marka waxaa ku dhacay cudurka la yidhaahdo baabsiirada la yidhaahdo, cudurkaasaa ku dhacay oo nabar culus ku noqday oo uu la fadhiisan waayey oo uu istaagga uu ku tukan waayey, istaagga uu ku tukan waayey. Waa kii nabigu dhihi jiray: salli qaa'iman fain lam tastati faqaacida fain lam calaa jambi. Istaagga ku tuka haddaad kari weydo, fadhiga haddaad kari weydo, jiifka ku tuko. Marka malaa'igtaa salaami jirtay, malaa'igta soo booqan jirtay oo salaami jirtay Cimraan bin Xusein. Taana waa karaamaat min karaamaat alawliyaa. Qaala wuxuu yidhi: sallama rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaa salaamo naqsaday fii alaai rakacaati, saddex ragcadood markuu tukaday ayuu salaaddii ka baxay. Min alcasri, casarkii maxaa dhiman? Ragcad baa u dhiman. Uma qaama fadakhala alxujra, intuu istaagay buu qolkiisii galay nabi gurigiisi. Faqaama arajulu, nin baa istaagay, basiidulyadayn, gacmihiisa ay fidsan yihiin. Waxay fasiraysaa fii yadayhi tuul bay la mid tahay iyo dulyadayn iyo tafsiirkeeda. Ile qaar ba waxay dhaheen dulyadaynkan lagu sheegaya waa min baab Yacni cagsi weeyaan oo nin gacmo gaagaaban buu ahaa, markaasaa waxaa la iska yidhi Dulyadayn, oo cagsigaasaa mararka qaar waad aragtay qof iska maaragtay madowba waxaa leeyahay caddo loo bixinaya, cadde ayaa loo bixin. Marka wuu gacmo gaagaabnaayo, markaasaa deenna saa cagsigeeda loogu magac daray oo loo magac looga dhigay. Warkaas sax ma aha, riwaayadanaana diidaysa. Fii yadayhi tuulun baa soo maray iyo basiidulyadayn. Basiidulyadayn waxaa loo jeedaa gacmihiisaa fidsanaa oo gacmo dheeraaba loo wadaa. Marka kelimatu basiid dadka siday u qaataan ay u isticmaalaan sax maaha. Waxa maaragtay yar ama maaragtay iska fudud ay sahlana yar ya waxay dhahaan hadaa basiid, hadaa basiid. Basiidkuna waxaa weeyaan wax fidsan oo badan oo dheer ayaa loo isticmaala basiid. Marka cagsi weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi qasurat salaad, salaaddii ma la gaabiyey yaa rasuul Allah? Fakharaja waa soo baxay muqdaban isagoo la cadhaysiiyeed uu cadho mudina ka muuqato. Fasalla rakca, ragcaddii uu nabigu calayh salaam halmaamay buu tukaday, allatii kaana qad tarakaha uu ka tegey. Markii loo sheego la yidhi waa siduu sheegaayo. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma sajada sajdatay sahwi, sujuud sahwi buu nabiga la yimid calayh salaam, laba ragcadood, laba sujuudooda. Uma kadib uu sallama, salaamo naqsaday. Sala allahu alayh waaalih wasalam. Allahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.